Tan igu digatay araggayga diidaye, dadka kale u sheeke, dareen farax le kula joog, anna diibinta ii bur. Waa dabeecadaade, waa dabeecadeede, waa dabeecadaade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Fashion, insha Allah. Fadlan haddii aad ka cusub tahay channelka, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe samaysid. Haddii aad hore ula joogi jirtayna, like, comment and share, insha Allah. In asxaabta cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, insha Allah. Rooga casan la fiidinaya, mafahanteen? Qasadee Xamdi is back, way soo noqotay, ma fahanteen? Waan soo laabtay. Asxaabta ila socota way ila socotaa, asxaabta ila soconina dee waa soo laabtay, waa soo nabad laabtay, ma fahanteen? Waa soo nabad noqday. Dee maxaan la soo noqday? Waa kaasaay, waxaan la soo noqday dee sacaatey. Wax walba waxaad jeceshahay oo channelka lagu soo kordhinaya, insha Allah, hoos kusoo qor, maadaama ay Xamdi soo laabatay. Yani waxaan idin leeyahay soo dhawaada. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 ma idinla dhihi kara, dee waa badantiina idin leeyahay. Insha Allah videogan sii share gareeya si ay dad badan uga faa'iidaan. Yani maanta waxaa ka hadli rabo wax muhiime waaye, si ay dad badan uga faa'iidaan, adi naftirkaa uga faa'iidid, anagoo dhan aan uga faa'iidno, ma la dhihi karo. Maanta waxaa ka hadli rabaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, iscaateynta. Ani waxaan ka hadlaya inta badan waxa la samayn karo markaad buuran tahay, marka buurantahay maaya, markaad tahay qof small leh ee raba booskiisa inuu taagnaado, ee raba yacni hadduu rabana 5 ilaa iyo 7 ilaa iyo 5 kiilo bes raba inuu iska rido. Intaasaan ka hadli jiro weligeybo, laakiin hadda waxaan ka hadlooyaa ani ahaan hadda waxaan ka hadlooyaa, ani ma rabi inaan miisaan dhimo, ma fahantiin? Inaan booskeyga taagnaadaa rabaa, inaan umusha ku cayilana ma rabi, naas nuujintana ku cayilana ma rabi, yani inaan caatoobana ma rabi, ma fahanteen? Meesha hadda taaganahay, booskaan hadda aa joogo ujeediin, booskaana rabaa inaad taagnaado. Marka booskan see ku taagnaan karaa waayo? Waxaan ku taagnaan kari waxyaabahan kaga taagnaan kari, waxyaabahan sameynaya, waxyaabahan isticmaalaya, yani markaan dhalay waxaan sameeyey, waxaas dhan video ka sameeyey. Insha Allah videogaas daawo, had yani waa ka faa'iidi doontaa insha Allah. Yani haddii aad cayilan tahay aan kuu sheegayaa, like dad badanaa ila soo xiriiray like aad u buuran. Marka waxaan ku dhihi lahaa suun dhexda lagu xirto iyo shax la karkariye iyo apple cider vinegar wuu fiican yahay, shax la karkariye iyo, laakiin maxaa ku dhihi, sun dhexda lagu xirtay netin, wallaahi waxa ma kuu taraayo. Haddii aad buuran tahay oo aad miis isleedahay adiga ahaan, adaa iska hadli karo sooma, miisaankaaga allay lahayn miisaan 30 kiilo ka badanaa ku saara ama 20 kiilo, adiga ma is caawin kartid. Se aaminsanahay ani, adiga keligaa ma is caawin kartid, caawinaada u baahan tahay. Dad badan waxaan arkay garbo weliba iga saaran yahay, caloosha weliba iga saaran yahay, maxay maxay. Anigii hadda YouTube-kana ku jiraa, laga yaabay wax yar inaan ila soo share garay waxyaabahoo dhan inaanan waqti u helin, sida exercise sidoo kale inaanan samayn karin, waayo dumara ahay, maba la ogolaba inaan meesha inaan soo fariisto exercise sameeyo, yacni diin ii banaanaysa ma jirto. Marka adigoo saase oo like buuran, garbahu waaweyn yihiin, caloosha weyntay, adiga fat badan ku saaran yahay, ha isku dayin inaad sheeg lacabo iyo yacni in cuntada oo like guriga la bedelo muhiim waay, laakiin sheeg lacabo iyo shax lacabo oo maxaa la dhihi jiray, caleenta oo laysku cateeyo la sheegayo iyo sanjabiil iyo liin iyo wax ma kuu tareyso. Wallaahi ani serious la ahay, runta ka hadlaa markaste. Waxaan jeclahay qofku wax caawinaya inaan u sheego. Wallaahi waxaas wax ma kuu taraayaano. Waxaa wax kuu taraayo only qof ku caawin karo. Qofka ku caawin karana maahan dee qof khibrad u lahayn.
Khasab waxa waaye qofka adiga ku caawinaya inuu yahay qof khibrad u leh, in yacni coach inaad qabsatid, ama coach ajanabi ha ahaado ama ha ahaado coach Soomaali, ha kaa dheeraado ha kuu dhawaado, yacni wax difference u dhexeeya ma lahan. Kan Soomaaliga wuxuu kugu fiican yahay af Soomaaliga kula hadlaa, kan cadaankana luqadda meeshaa joogtada kula hadlaa. Waa nothing, wax salafta e waay, wax isku hal e waay, wax isdhaamaan mala. Haddaad laakiin luqadda aadan garanaynin oo kale, waxaa kuu fiican af Soomaaliga inaad aadid. Haddii uu waddan kale joogo, coachaj waxaa jiro online ka sameeyo. Haddii uu waddan kale joogo, maxaa samayn kartaa? Onlineka kaa sameynaya. Yacni coachka muxuu kaa saacideynayaa? Waa markaas coachka muxuu kuu qaban karaa, adigana maxaa lagaaga baahan yahay? Labadaasaa idinkala sheegaa insha Allah. Tan coachka wuxuu kuu qabanayaa cuntada oo plan kuugu sameynaya. Planka cuntada waxaa waaye cuntadaada uu kuu xisaabinaya wixii lagugu talagalay. Anoo maanta laygu talagalay inaan cuno like just wax yar oo qaraam oo briis oo kale inaan cuno, haddaan cuno kabaran garaamaad ka badan, miisaanka wuu sii kordhaya. Laakiin coachka wuxuu ku takhasusay ama uu bartay ama uu khibrad u leeyahay yacni qofka wuxuu cuni karo, intuu cuni karo qofka, inta protein loogu talagalay, inta carbohydrate loogu talagalay, yacni inta fitamiin, xataa fitamiinada, xataa coachajka qaar fitamiinka qaadanaysta xataa wuu kaa saacideynayaa. Vitamin D-ga wuxuu kaa saacideynayaa, collagenka fitamiinadiisa kale, vitamin C oo kale, waxyaabaha kareemada wejiga la marsado fitamiinaadka ku jira xataa wuu kaa saacideynaya. Haddaad heshid the best college haddaa heshid, coach haddaa heshid, the best coach haddaa heshid, oo coach aad u fiican haddaa heshid, ee shaqadiisa daacado eh, ee walaalka ee Soomaaliyeed eh, wiilal badan oo YouTube ku jira hadda waxaa jira coachaj eh, waa la xiriiri kartaa. Mid Holland uu joogaa, mid Norway joogaa, mid Sweden sa jeclahay. Wiilal waaye, maasha Allah, ee ku takhasusay waxaas ee aad u yaqaano. Coachka intaasaa looga baahan yahay, inuu adiga waxyaabahaaga xisaabiyo, exercisekaaga xisaabiyo, inuu adiga ku hago. Remote TV-ga remote la'aan ma shaqeynayo, ma shaqeynayo soma. Remote-ka adiga TV-ga noqonaya, asigana remote-kaagu noqonaya. Meesha u badan tahay, meeshaad yani u yar tahay, like maxaan ku dhihi rabay, yani waxaa rabtid exercise inaad samaysid, waxaan dhan uu kuu sheega, cuntada cuntid, wax walba kuu sheega, cabitaanada, advice badan uu ku siin doonaa insha Allah. Adi maxaa lagaaga baahan yaha waay? Adiga inaad TV noqotid oo meesha fadhiisid ma lagugu talageline. Ilaa ani hadda tusaale ahaan len soo qaatee. Adi maxaa lagaaga baahan yahay? Wuxuu macalinkaaga kuu sheega ama yacni coachka ninka kuu sheego inaad qaadatid. Iyo waxaa kaloo lagaaga baahan yahay inay kasoo go'do iscadayntaas, miisaankaas badan aad dhimi rabtid. Ama haddaad gabdhaha caloosha leh, gabdhaha garbaha leh, haddaad calool bis leedahay, xataa coachka wuu ku saaciideyn karaa, yacni wuu ku caawin karaa. Marka adi maxaa lagaaga baahan yahay waay? Adi waxaa lagaaga baahan yahay inaad seriously ahaatid, qof daacade ee waxaas hami u leh. Yacni wax walba waxay kasoo go'aan qalbiga, yacni iyo niyadda. Haddii laakiin qalbigaaga iyo niyaddaada aynan rabin inaad wax samaysid, ma sameynaysid, ma fahantid? Laakiin wax walba waxaa lagoo baahan yahay inaad niyad u lahaatid, niyad inaad u lahaatid, inaad waxaad samaysid inay kaasoo go'do, adiga inaad iscaataysid, yacni ma fahante? Iyo qof yacni firfircoon inaad tahay, wax walboo lagu farana aad samayn kartid, ma fahante? Intaasaa lagaaga baahan yahay. Iyo macalinkaas wuxuu kuu sheego inaadan khayaamin. Dad khayaantay, nafsadaada khayaantay. Lacagaa kugu socoto. Coachajka way kala lacag badan yihiin, mid 200, mid 300, mid 100. I think waxyaabahaas inay kala yihiin aan jeclahay. Wiilasha way kala duduban yihiin, sida cadaankana way kala duduban yihiin, yani cadaankaba way leeyihiin coachaj. Marka waxaa lagaaga baahan yahay coachaj Soomaali, gabdha xataa way jiraan, Snapchatkana ku arkaan jeclahay. Marka adi waxaa lagaaga baahan yahay inaad qof daacadi ahaatid, inaad yani wixii laguu dira aad kasoo baxdid, inaad hami u lahaatid waxaad samaynaysid, ma fahanti? Intaasaa lagaaga baahan yahay, wax kale lagaaga maano. Qofkaana ku caawinaya, qofkaana waxaa dhan kuu sheegaya qofkan, laakiin adig inuu alaabta kuusoo gadgado afka makuu gelinaya, mogtay? Wuu kuu sheegaa waxaad u baahantahay inaad baxdid.
Qof furfuran aad noqotid, fitamiinaadka inaad qaadid. Fitamiin qofka buuran xataa fitamiinaadka markaad uu qaato firfircooniyo ka qaada. Fitamiino waxaa jiro, insha Allah anan ila wadaagi doono. Fitamiino waxaa jiro haddii aad cuntid just aadan daaleynin, hooshaada waxaagoo dhan aad qabsan doontid insha Allah. Waan nila wadaagi doonaa fitamiinkaas insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka yiraahdo. Videon kasoo sameynaa fitamiinaadka aadka u fiican ee maamooyinka loogu talagalay ama qofka maamo ahayn loogu talagalay ama dumar iyo rag labadaba ay isticmaali karaan. Fahanteen? Insha Allah adi waxaa lagaaga baahan yahay inaad dadaashid, Ilaahay aa kula jiro insha Allah. Haddii aad hadda bilaabi rabtid oo miisaan inaad dhintid, Ilaahay garabkaaga ha galo, Ilaahayna ha ku caawiyo, coachkan wuu ku caawin doonaa insha Allah. Haddii aad aad u cayilan tahay, waxaan ku dhihi lahaa gabar ha iswareerinin, YouTube ha isku daalinin, ha isku daalinin, gaas ha isku kicinin, liin dhanaan iyo biyo kulul ha isku daldalin. Haddii miisaan saa'ida ku saaran yahay, qofka ku caawin karo Ilaahay ka suko waa coachka ma kaste insha Allah. Fadlan haddii aad videoan ka heshay ku cajiib geliyay, insha Allah waxaan ka codsanayaa inaad videoga like garaysid, asxaabtaada la wadaagtid insha Allah. Wixii ra'yigaaga hoos aad kusoo qortid, sii share garee. Haddii aad cusub tahayna waxaan ka codsanaya soo dhawow, qalbi furan insha Allah iyo dee niyad saafiya kusoo dhawow. Subscribe noo samee, gambaleelkana hore u furo, videogana like garee. Khayr badanaa idinkaga tagaya. Waa walaashiin Xamdi Badran Beauty Fashion oo idin dheheyso love you dhammaantiin.